Power u leh. Waxaa laga dhaadhiciyey dadka qabiil, qabiil, qabiil ma jira adeer. Annagu Soomaali baan nahay. Khaasatan ani magac Soomaali baan wataa. Anoo magacaa Soomaalida ah dhowrayana, wax allaale iyo waxa uu sameeyo iyo godkuu galo waa kala dabagelaynaa ninkan, mana nagu xadgudbi karo.
Okay, marka Ii kaadi, Soomaalidii adiga ku ribooday ilaa asaga waxba waa kaa qaadi waay. Soomaaliya gabdhuu kuu adeegsaday, filin uu dad shacaba ku xaday yaa adigana lagugu xaday, gabdho xanaaqsan iyo cagta ku mariyey. Maadaama gabdho xanaaqsan oo Soomaaliyeed ay cagta ku mariyeen.
Gabdho xanaaqsan ima marin. Aniga waxaa idiin hayaa Gmailada dadka reportyada iga wada imaadeen, 95%, 95 waaba ragba waa.
Okay.
Maxaase laydiin
Okay, ragba haba ahaadaanba, maadaama ay runtii soo baxday ee gabadhii walaasheena Anfac ay cadaaladda ka carartay, beentii kiiskii uu cad yahay, aanu war ku hayno inuu bahalkan soo baxay 19kii 2019kii bishii sagaalaad, bishii Juun 9keedii, saacaddu markay ahayd 12kii habeennimo, Addis Ababana uu shilkaanu ka dhacay. Kiiskii gabadha walaasheena markay aragtayna ay cararto, laamaha amniga iyo kuwa cadaaladaba ay ka carartay, maxaad Soomaali u soo jeedin lahayd?
Waxaan Soomaali u soo jeedin lahaa inaan wax idiin sheegaa horta rabaa. Xalay waxaa dhacday magaaladii 30% nin uu soo dirsaday. Waxaa lala joogay, waxaa loo tagay qaybo kamida dowladda. Naagtan already markii ay sheegtay inay dowladda usoo socon, waxaana ay tiri hawshan Soomaaliya ahayd, Kenyana kiiskan ma qusaynin, anigana wax dacwaa ma qabin. Jaa waa la cadeeyey inay ayada qaa'ino tahay. Marka wuxuu rabaa inuu adeegsado in af dowladeed oo lagu dhaho wuxuu waa wax sax ah. Anaa ay soo gaartay warkaas, waxaa idiin sheegana waa run.
Si fiican.
Marka waxaana waa wax aada u fakaday oo aada iyo aada u dheeraaday. Nin kastana shaqadiisa waa jecel yahay. Sarkaal kasta shaqadiisa inuu ceebeeyo ma rabo, sababtoo ah waxa way ku hoos imaanay hawshu. Marka aad bay u adag tahay, waxayna kusoo gabagabowday fashil iyo ceeb.
Okay, ii kaadi marka, ii kaadi. Maadaama meesha aad joogto, su-aalaan ku weydiin, abti iga raali noqo. Maadaama gabadha ay carartay oo hadda la goobayo, seebaad isleedahay filimkan uu kusoo gabagaboobi karaa? Wiilkuna cadaalad waa ku heli karaa, gabadhana gacanta waa lagu dhigi karaa.
Abti, horta already filikan qaybtii ugu horeysay ee horta ahayd inay gabadha dulmana tahay way gabagaboobay, oo waxay ku gabagaboobay wixii fashil buu noqday. Muuqaalkiina Etoobiyuu ahaa, timekiisina wuu caddaaday, waana dhammaatay qaybtaas. Horta taasaa looga gudbay.
Mar iisug sagalay, hal mar iisug. Cabditaajirow, waxaa kuu soo diraa WhatsAppka akoonkii laga soo geliyey fiidiyoyadii oo Itoobiyaanka, sawiradii.
Okay, 120 qof baa 10K ka dhiman. 120 qof ha raacdo gabadha. 120 qof hal mar ku yaaca yaaca.
Waxaan kugu soo dirayaa WhatsAppka sawiradii gabadhii, fiideogii, fiideoga qofkii lahaa, magacii qofkii lahaa, wiilasha Oromada loo xiray, fiideogan WhatsAppkaaga, taleefon kale haddaa haysatid halkan soo saar iyo magacii qofkii.
May halkaan Soo saaray, ii soo dir kaan hayey hadduusan ahayn amba mid baan hayey.
WhatsAppkaaga hadda kuu soo wax Kasta oo cadeemo ah halkan kuu soo saara.
Ii soo Waaya, 120 qof 10K hal mar ha xirto. Soomaali baa naga badan. Sharaf iyo karaamaad leedihi.
Abti, marka waxaan rabay oona idiin sheegin muuqaalka gabadha gurigayga ay timid. Okay, gabadhan dulmanay ahayd. Aniga isla markii waxaa sheegay inaysan dulmano ahayn ee waxaan been tahay, giraantanna lasoo tuuray, waxaana uu Daahir ka dambeeyo. Gabadhi way ishayn weyday, gabadhi aada u gubat. Waata gurigayga iyadoo lugeynaysa oo baageeda xambaarsan iridayda kasoo gashay. Waata sida sharaftaa leh aan usoo dhaweynay iyo Soomaalinimo sidii lagu yaqaana. Waata aan xabadka geliyey, waataan ku dhahay ereyga kaamiradayda.
Ereyga kaamiradaydaas waxaan ku yiri.
Gabadha wicitaan bay ku dileen. Bariis gabadha raaca. Abti, wicitaanka iska xir, qad mar walbuu kaa halaabaa. Iska xir abti, adoo raalle iska xir. Waayahay, dhammaantiin raaca, 10K-ga xira. Meel fiican baan ka soo qaadnay, 10K bay hadda xiraysaa, maasha Allah, sharaf iyo karaamo. New nin qadeeya soo qabso. Markaad soo qabsata anaa qof kuu dejid. War fiidiyowga oo dhammaystiran baaba layso. War xagee ka keentay fiidiyowga? War waa wareey, war waa fiidiyowga oo dhammaystiran, maasha Allah.
Wax kastoo evidence ah
Waxaan sugaynayba hadda soo baxay.
Halkaasaa soo bandhigeen. Anagu waxaa iska daa caddeyn kasta oo meeshaan gabadhaani ay sheegtay ayadoo caddeyn oo evidence ana halkaas soo dhigay.
Oo fiidiyowga oo dhammaystiran baad hesheen.
Waayo anagu dad waaweynanahay, waxaa sheegna marabna inaad dib tagale ii sug hal mar. Wax kasta anaa kuu soo diraya adiga intaan haddaan kuu soo diray taleef kale ku dirso, halkaan ka muuji dadka tus. Anagu waxaan rabnaa.
Qofka u baahan WhatsAppka, no, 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 adeer, adeer, sug. Wuu xumaaday TikTok, sharciyadii baa xumaaday. Jooji, gabadhan anaa u diraya.
Sawirada fiiri.
Qofka u baahan anaa u diraya, jooji. Okay, waxaan kaa rabaa, waraa wuxuu waaba laba gabdhood baa meesha ku jirta, hal gabar maahane. Ya, okay, uma xuma, waa arrin aad u wanaagsan, waa cadaaladii baa tartiib tartiib u soo baxaysa. Okay, waxaan rabaa abti inaan su'aale inaan ku weydiiyo. Tusaale, gabadhan way carartay. Haddii gabadhan la waayo, seebu kiiska kusoo bixi karaa baad isleedahay? Gabadhiiba haddii la waayo, cirbiyo jaan meelay dhigtay, seebu kiiska kusoo bixi karaa?
Gabadhan waxay isku dayeysay, isaa aniga maqlay, inay aado gobolada meeladan dhexe Afrikaanta ah, Nigeria eriyadan inay ku dhuumato, fahmaysaa? Laakiin Ilaahay lagama dhuuman karo.
Si fiican.
Ilaahay iyo cadaaladda cid ka dhuuman karta male. Qofka hadduu si kasta uu qaa'in u yahay, haddii uu rabo in Ilaahay subxaana watacaala uu ku kashifo, waa fashilmaysaa. Mideeda kale, naagtan bumbadan iyo borobalemkan, ninkan aniga inuu islaam yahay waaba ka shakiyey. Waxaa uga shakiyey mataqaaniin xilliga uu waxaas keenay, bishii dambe, 10kii dambe oo cibaadada ah u taagnayn, oo waxaan ku dhahay dadku, waxaan ku iri laytu qadarka ay sugayeen, waxaa nagu soo riixay oo la wada waashay oo dadkii uu sahwi buu geliyey. Fiiri, dadka islaamka ah ee Soomaaliyeed aadaa loo cibaadaysan jiray. Qof kasta taleefonkiibuu saa iskaga hayaa. Ani waa ku waashay, xataa dhowr habeen baa aan ku suxuur beelnay saan sidaa u lahayna waa yaabanahay. Marka kiiskan hadday gabadhu saa u fakato, wuuba iska cadyahayba. Qofkii dulmanaha cararay, qofkii dulmanaha cararay, fideogina waa la hayaa. Keliya waxa weeye wixii meeshaas ka dhacay waa wax iska cadba, wax la sugi kara ma ah oo waytin loo gelaa.
Okay, ummadda marka yaacaysay oo qaarkood ku ribooday oo qaarkood mataqaanaa ii sheeg khaladka kaa gashay, maxaad halkan hawada u marinaysaa? Hoos bay kaa wada dhegeysanaa, way ku wada dhegeysanayaan.
Ummadda horta ay qalad ma laha, waxayse qalad u lahayn. For example, aniga oo aan soo bandhigay dhibaato weyn, qof kasta wuu ii damqan lahaa. Mideeda kale, dhibaatada waxay kala tahay wejiyo kala duwanay leedahay. Baroor baa ku jirta tan gabadhu markay hadashaba wadnaha dadka fariisanayay. Ana iga shaki siisay, xataa anigii ogaa ina waxaan been tahay oo aan arkay inaysan meelna aadin waxna waxayn aan markay igu baroorataba hadba saa u eegayay ee qalqal igu riday. Maxaad is leedahay marka ummad bannaanka taagan oo dad muslin ah oo ashahaata, maxaa is leedahay abti? Aniga dadka iribooday waxaan leeyahay waa dad isku dhex yaacay oo wareeray, sistamkii maskaxda dadka laga qalday. Marka xaqay u leeyihiin inay waxaan sameeyaan. Aniga kuma eedaynayo, ma dhahay dad xunaa tihiin, laakiin waxa weeye waa wax dhacay oo dadku kadis ku noqday. Qof kastana wuu u jeedaa. Marka hadeer hadda iyo dan aa la dhahay caana daatay dabadood la qabay. Dadkii waxay sameyn kareen way sameeyeen. Marka iminka maxaa nala gudboon? Waxaa nala gudboon wixii hadda ka dambeeya in Aanu isqabanno. Qof labada dhagood ka go-an iyo labada indhood banaanka ka yaalaan haddaa aragno, ma dhahayno maxaa kugu dhacay. Mideeda kale, dadku xataa wax iskumay dhufdhufsan. Abti, gabar baa maalin dhexdaasa wiil Mareexaana nabtay.
Daaroodka Nool haddaad joogtid, abti, requestiga soo gal, waa ku soo qabanaya sida.
Wiil Mareexaana oo sadaqa baxsanayay baad u jeedeen maalin dhaweyd la nabay, fuustuu kusoo garaangariyey. Naag bilaa bareeg ah oo indhuhu caad ka saaran yihiin oo lahayd xataa wuu ishumin waaye. Bal arag waxaas, xataa aniga waa la ishumin waaye, ma la ii qubaynin, ma qubaysanayna miyay lahayd? Anigu waa fahmi waaye hawshaa. Waxaas kamaana hadlin. Aniga waxa aa ii oolin kama hadlo. Waxaan ka hadlay gabadhan number one anay ila shaqaynaysa, number two waxaan ogaa waxaan oo dhan inay beentoo gabadhan ay xiirnaydba oo jadwal tahay. Marka maxaa i aamusin kara? Reasonka aan ku aamusaay anoo xaqiiqda og maxay tahay? Qalad waaye, Ilaaha igu cadaabaya, waaba ku cadaab tegayaaba waxaan haddaa qarin lahaa. Marka wuu sameeyaa waxaan.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa mar
Uga faa'iidaystaa.
Sax, su-aal.
Cabdi Cabdi Ogeysiis.
Ah, maya, aan kelmadaa ka dhaco, halkaa kelmaa igu dambaysa, inta kale idinkaa weydiin doona. Su-aaluhuna programka ha saarnaadaan, lama rabo wax kale. Okay, su-aashan waxaa weeye: goorma adiga Anfac kuugu dambeysay, maadaama ay kula shaqaynaysay intuusan shil ku dhicin ka hor?
Wax badana idinkugu soo celceliyey ee hadeerna intii aan meesha saarnaa waa sheegay. Taariikh 21 baa inantaa weliba wixii shantii galabnimo ka dambeeyey ayaan aniga ayadu kala faaruqnay, oo weliba anagoo guruuba sawirkaa markii la qaadayo adiga almost way soo dhigtay meesheeda. Waxay tahay saacadda shantiya barhki miyaa mise waa tobankiiyo barhki, meelahaasay ahayd.
Hambalyo.
Galabnimo.
10K-na waad gaartay. Haye, sii daa nin qadeeyo, 10K-na way ku gaarsiiyeen.
Hor sagal waa salaamayaa.
Aad baad u mahadsantahay. Awoodiina
Sagal waa salaamayaa, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa. Bacda salaan, raggan odayaasha dhammaan kor wada saar, iska imaan Cali Cadaawe, Ugaasada Caanageel, Guraceel, Ogaaden Kabre, dhammaantiin waan salaamayaa. Sagalay, way iska dhacdo horta. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa la marin habaabiyey, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa kiiskan dee si deg dega ku qaadatay. Haddana dee xaqii wuu soo ifbaxay oo Ilaahay waxba kama daboolna. Marka dhib male, dee wixii hadda way ogaadeen ummadda Soomaaliyeed, si yar yar baana ma garanaysaa loo soo kabanayaa, wixii dhacayna loo xalinayaa, wixii wax ka maqan yihiin oo lagu dulmiyana dulankoodii insha Allah lagu soo celin doonaa. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo adiga barnaamijka, maadaama gabadhu ay kula joogtay, wax inta Daahir kula soo xiriiray ama kiiskan kula wadaagay oo ku yidhi barnaamijkaas rabnaa inaan samayne, qayb ka noqo, ma jirtaa? Ilaa qofkan barnaamijkan haddii gabadhan loo dhiibayo ee Daahir usoo dhiibayay, adigina ay kula noolayd, qof actor ah oo barnaamijkan ka qayb qaato oo dhan ka istaagana waa loo baahan yahay. So wax information oo lagula wadaagay intay soo ifbaxday ama diid ama yeele ma jirtaa?
Ee anaa kaaga jawaabaya taas. Qofka la rabo in la qalo oo barnaamij ku socda anuu ahaa. Marka waay uu ii weydiin karaa asoo raba inuu iqalo oo waxaanoo dhan aniga ii maray, gabadhana iisoo siiyey? Waay uu ii weydiin karaa? Ima weydiin karo.
Sheekadii Hore aadan jooginin qadeeyo walaal. Gabadha markii hore waxay tiri sheekadoo dhan baanaa la ii waday, godka dhan baanaa la ii qodayay, naagtana waxaa la doonayaa in aniga laygu fashiliyo. Sidaas daraaddeed iyada waxba lagama weydiin karo inaad
Okay, maxaa reason ahoo yani adiga lagaa fashin? Anagu in Roberto loo socday baan aaminsanayn, ma waxaana ogeyn ba kalaa jira sagalay oo yani adiga lagugu dhibaateynayay?
Adi waa hor dhacday, waa kadib dhacday. Walaale, wax alaala wixii oo dhacay oo aniga layga rabay iyo dantii layga lahaaba waa sheegay, horeyna waa u sheegay, hadeerna before aada soo korin.
Okay, waaya.
Ina
Waaya, waa mahadsantaa. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, ma is leedahay gabadhan barnaamijkan haddii lagala koobay hadda maanta iyada laftigeeda dhib baa loo geysan karaa, because xoogay og tahay haddii xataa dee ay even ay ka dhex bixi lahayd maanta laftigeedu, dee barnaamijyo badanay og tahay oo ninkan ka og tahay, Daar Calasow ka og tahay, iyada laftigeeda amnigeeda inuu qalqal ku jiro ma dhici kartaa, mase waxaan iyadaa u bareerto waa wax shakhsiyanteeda iyada gooni u ah?
Horta barnaamijka qalqalka oo amniga ah, Daahir wax ma dilo, waxna ma taaban karo, waxna kuma dhuusi karo. Waxa weeye Daahir afku dadka ku adeegsan jiray.
Daahir af beena ayuu dadka kaga wada sasiyey. Waxaa ka mid ah ereyadiisii gabadhan god baa inta ka soo saaray, inta dhegaysataa dhegaysatee baa nimankii hayeyna ilkaha ka daadiyey oon indhaha kala soo baxay. Fiiriya marka tan qalqalka ah iyo dilka ah, Ilaahay baa wax dila, qof bili-aadana qof ma dili karo. Ee second, cunugtan maanta ayadaa naga dhib badan. Anfac dhibaatada maanta ku dhacday waa la ikufsaday ma lahayd oo naasaheeda bilaa bareeg ma usoo bandhigaysa. Maanta ayadaa naga dhib badan, meel ay gashay la'da. Nabaddu waa qurux. Qofku markuu nabad haysto si sharaf luu u noolaadaa, laakiin qof ka waran la raadinayo, qof dowladuhu raadinayaan ka waran. Haddeer akhbaar waxaa maqlay dowladda Soomaaliya inay kasoo saartay warbixin kiiskan Anfac. Xamar xataa ma tegi kartid. Xamar hataa tagtid xataa waa lagu wacaa, sababtoo ah waa Soomaali waxaan ku qalqalgelisay. Marka Anfac way dhiban tahay. Hal mid marka hadday i dhegeysanayso ama i daawanayso ama meel un ina dadka la joogto, waa laga yaabaa inayna dhegeysanayso. Fariina u diri lahaa: isa soo dhiib. Waa la qirtaa dembiga. Qofku markuu qalad galo, Ilaahay subxaana watacaala, annagoo bini-aadana aan qalad marmarka qaar galnaa, waana u toobad keennaa. Waxaa loo soomanaa oo waxa weeye dadku u soomeen bil dhan in dembiyada Ilaahay dadka uu ka dhaqo. Waxaad dhahaysaa hawshan ninkaasaa igu dhaliyey. Maxkamadda hor imaanaysaa, maxkamadda way ku sawiri doontaa, idaacadahana way ku duubi doonaan, laakiin don't worry, waxaas wax dhib leh ma aha. Waa akhbaarta warbixinta u
Abti, adoo hadalkaaga wata, ma laga yaabaa, may, waa ku siinaya, ma laga yaabaa kitaabkii Alle ee ciyaarta lagu maray inuu rafanahayo, dad badanna uu galaafan doono? Ma laga yaabaa?
Yaa kitaabka marayna? Maba arkin waxaas.
Kitaab cunug Maraxaan oo kitaab ku mari jiray qolkiisa Soomaaliya lagu marin jiray oo beenta.
Haa, waan arkay meeshu inuu kitaab yaallo. Meeshan wax weyn baa yaala. Aniga waxaa dhahay kitaabka waxaa ku maray.
Maaho Cabdi, kaas waa kiis kale.
Maya, dee kitaabka qolkiisa ku dhex rafanaya waa ku siinaya calacadaawo ha dhamaysato qaado marka.
Aniga Sagala waxaa ku dhaartay oo diinta banaanka ka ahay aan ku iri in kiiskan waxba ka jirin, waana sax. Waxaa aniga diinta ugu dhaaranayay inay dadku i aaminaan, waana i aamini waayeen. Weligay dadka liita ma arkin ani. Waa isaga intaasoo dhaara u maray. Qaar baa waxay igu haysteen waxaan naagtan intaa maxay u mareen. Waxaa u mareeyay inaan waxba jirin, waxaan feeg yihiin, been yihiin. In lagu aaminaa la rabaayo. Qofka bini'aadanka ah ee islaamka ah waxa lagu aamini karaa dhaarta Ilaahay iyo xagga Ilaahay. Ani gabadhaas waxaa baaq ugu dirayaa inay isa soo dhiibto. Isqariska meel laguma gaaro, meel lama tegi kartid. Yurub hataa tagtid oo inta tahriibtid badda gashid, barnaamijka uu ka hor imaan doonaa, ma lagaa yeelaayo. Gaaladu dad baa u shaqeeya oo xogagta newsyada usoo gudbiya. Meel walbaa taalaa. Waad isceebaysay, imow maxkamadda kuugu sokaysa, imow. Waxaa tiraahdaa waxaan qaabka lagugu soo sakuumeeyey iyo qaabka aniga ii galaafatay baad sheegaysaa. Sakuumo waxaa laga wadaa marmar aan gashtaa Kenyaanka ee lagugu soo durjiyey.
Okay, ma laga yaabaa marka, abti, inaad cafidid hadday sharciga u soo goday ay ku dhahdo "Walaalay, sorry", adiga laftirkaaga?
Haa, Ilaahay baaba na cafiyey. Anigoo bini aadan ah see u cafin waaye qof walaalkay ah oo qaldamay? Seen u cafin waaye?
Waayahay, ayaa calacadaawo.
Taajir. Horta waa ku salaamaya isagale abaayo Cali Cadaa waa la yidhaha, barasho wanaagsan. Asxaabta meesha saarana waan salaamayaa. Waa ka xumahay ciwaankaagii in lagaa xiro, aadaan ugu xumahay abaayo, ma fahantay? Anigu kiiskan dadka waxaan ku jiray ka aamusnaa, aanan ka hadlin, kor baan kala socday. Laakiin dadka anigu waxaan ku jiraa markay noqoto social media aanan degdegin, ilaa 90-ga baan sugaa. Kubadda cagtu waa 90 minute, laakiin kooxa intii afar dhaliso baa faafka dambe sideed laga dhalin karaa, ma fahantay? Marka anyway, waxaan leeyahay waxay tahay, waxaan arkay adiga fiidiyaal badan oo lagaa duubay. Marka anigu dhowr su-aaloodaan ku weydiin doonaa, haddaad mataqaanaa iga jawaabayso.
Horta clip waxaan arkay markii lasoo duubayo video ay dhahaysay Roberta Calasow raaligeli ah, videogii oo waxaan ka daba tegay original ah oo 2019-kii ah. Afkaadana waxaa ka maqlan adigoo dhahaya wiilasha kufsadaba waa wiilal walaalahay aniga ah, oo ay tiri si aan u qadeeyo ila jira. Arrintaasuma arrin jirta ah? Wiilasha oo kufsiga geystay, macnaha oo macnaha kufsi ahayn oo just ka rabay views iyo lacag si lagu helo, ma wiilal adiga ku dhashay ah? Soo dhowow. Muudaa ku jirtaa, muudaa ku jirtaa, muudaa ku jirtaa.
Mud baa ka hadlaysa, abti.
Okay, inta aqliga u saaxiibka ah, Cali Cadaawa horta barasho lamida inta aqliga u saaxiibka ah, aniga 4 days arrintaana sharaxay. Leo maanta waxay ku taa u malaynayaa shan waana lala socday. Gabadhan waxaaba loo keenay processka loo keenay in ay annaga qaybo naga mida intay dhahdo, intay xiriir la samayso jacayl, inay dhahdo xataa guur khudbasiro xataa ila gala, saas ay ku hesho ragga waxooda, saldhigga ugu dhowna ay tagto, waa lay kufsada ay dhahdo, saa dadka aan ku wada qabsoonna, ma fahanta?
Su-aashayda maada fahmin. Wiilasha aad tiri ee videoga ku jira ma adiga kula dhasheen?
Video uu ku jira maxaa ka wataa? Kuma fahmin walaal aniga.
Adaa waxaa tiri wiilasha kufsiga geysanaya waa wiilal ila dhashay ay ayadu la heshiisay oo ay tiri been been ila jira.
Cadaawe, Cali Cadaawe, waxayse gabadha ku sheegin.
Wewe.
Cali Cadaawe waa qaldan tahay.
Okay, okay, no problem, no caana gel.
Su'aaladaha ee respect daradaha iska dhaaf.
Niyo caana gel taliya muddi.
Hadlaysaa waxaas ani igula hadlaysaa, ka waran?
Maya, haddii maya, waa kaa raaligelinaa.
Fiir, anaa kaaga jawaaba. See u dhihi kartaa wiilasha muuqaalkaaga ku jira, muuqaalkaaga ku wiilasha videoga ku jira wiilal kula dhashay way u dhihi kartaa?
Jirow, dadkaan isqarxinaya la soco.
Niyo caana gel mudgal niyo.
Cadaawe inuu isqarxinayo ma aamin.
Geli abaaba wase su'aalaha foosha xunaa sheegaysa gabadha waxayse sheegaysa qaniis iyo qaniis ku dhalay waxay gabadha gabadha beenaa ka sheegin.
Cabdi war hooyada ciyaalkan Ciyaalkan mud naga niyo.
Mama cayda naga daay tag.
Anigu ma caytamaayo.
Su'aalaha qaldan haddaa ka tahay waxa baastarka la hadal.
Abaayo, maya, haddii anaa kaa
Su'aal
Cadaawe, su'aal waad qabi kartaa, laakiin kiiskaas gabadhan iyo ciyaalkeedu midna kuma lahayn lugniyo.
raaligelin. Cabditaajir, aniga gabadha
Hal mida kuu sheegaa, hal mida kuu sheegaya.
Abaayo, fiiri, dhegeyso. Aniga fiiri, khaladkayga waan garanayaa. Haddii aadan dhihin waan kaa raaligelinayaa cimaamada wax ku saaray ee waxaan u maleeyay video aan daawado inaad tiri saasaan u maleeyay. Abaayo, haddaadan dhihin waa caadi.
Waa kuway dee YouTube-ka ay isla duubi jireen bay ka hadlaysay gabadha xilligaas, ma aha wax.
Waxay tiri wiilasha mataqaanaa wax samaynaya baa annaga wax isku nahay, micnaha ayadoo kufsada aysan ka wadin.
Videogu de waa 2019 adaaba qirtay.
Waan fahamsanahay, waa
Walaal, Cali Cadaawa mid u sheegayaa.
Ha, sii daabayo.
Waxaan aniga afka iminka ay igula hadashay waa wixii ayada iyo Daahir Siilweyne ay ku hadlayeen.
Abaayo, maan haddii aan khalad tahay waa kaa raaligelina. Abaayo, ka raali noqo.
Wewe fiiri, ayagaa waxay la imaadeen marka annaga sheegnay inay shirqool noo dhigayso, Ilaahayna naga badbaadiyey, in ay tiraaday inay dhaheen asaa wuxuu dhahay wiilasha muuqaalka ku jiro ayadaaba waxay leedahay. Aniga ma dhihin, aniga erayga aan dhaho isma buriyo. Qof dhagihiisa iyo afkiisu isku daloola ahay ani, qof Ilaahay yaqaanaan ahay, qof maskax Ilaahay siiyaan ahay. Erayga aan dhahay waa erey miisaaman. Ani eraygii Daahir uu ku hadlaayay iyo bahashi baad maqashad aniga i weydiisay. Waana su'aal qaldan inaadeen.
Aniga team Daahir maahi abaayo, kuma jiro. Aniga team Cabditaajir filadan ka tirsan baan ahay. Haddii aad khalad ii fahamtay, cimaamada madaxa ku saaran ka raali noqo, ma fahamtay? Si boqortooynima waa ka raali gelinaa. Aniga waxaan ku jira Ha, okay abaayo.
Waa qaatay, hayo. Laakiin afkaas waa ayagaa ku hadlay waxaas, ayagaa ku
Okay, waa kaa raali gelinaa.
Afkoodii kaas.
Waa kaa raali gelinaa abaayo. Waxaan arkay maamo ay tiri waa hooyaday oo Daahir Calasow marka ay wareysanaysa ay oynaysay. Maamadaas ma hooyadeeda runa ah gabadha?
Aniga waxay ila shaqaynaysaaba gabadha almost 2 months. Hooyadeed baana aqoon, aabaheed baana aqoon, laakiin balaynkii waxaa la baabi'inayay habeenkii ugu horreysay. Qofkii oynayay ee saarnaa ee bahalka ma ahayn. Aqligu ha shaqeeyo. Labada cod, qofkan dambe ee faceka lasoo bandhigay iyo codkii hore isku qabta, fiiriya, waa different waaye. Dadka yaa laydin sirin, maskaxda yaa laydinka xadin. Wuxuu iska baabi'inayaa waay gabadha hooyadeed aad u wejiga uga wejigeeda ee meesha ugu imaan weysay.
Waad mahadsantahay abaayo, waad mahadsantahay abaayo. Waxaan ku weydiinayaa Video waxaa jira 50 second soconaya oo aantaan kuu sheegay Roberta Calisow raaligeli iyo oo aanan la fahmayn qofka wuxuu yahay, wejigiisa aan la arkayn, iyo video soconaya 6 second oo wejiga 99% Anfac u eeg. Labadaa video keebaa anfaca, keebaana anfac ahayn?
Cabtaajirow, waxaa jira wax gabadha quseeya iyo wax Roberta Cali soo quseeya. Gabadhan wax quseeya ninkan ha weydiiyo, wuu rafanayaa. Nin aan isrespect gareyna maya maga soo Cabtaajirow, qolka ciyaalka isqarxina waa kaaga sigana moogta ilmahan isqarxina nacabad baa dhashay.
Waxaa u maleeyaa Su'aalaha qaarkood fiiri, su'aalaha
Maya, ninkan su-aal buu hadda weydiiyey, ma normal?
War hadda ma su'aal khaldan hadda?
Laakiin haddayse gabadhu raalli kahan waa xirayaa kiiska.
Hadda aniga ma su'aal khaldan aan ku weydiiyo, qurxay?
Wax yar sugo, wax yar sugo.
Isna Yusuf, Cabtaajir su'aalaha ku weydiina. Hal mar Yusuf, sagal, sagal, hal mar Sagal, hal sagal, hal daqiiqa Yusuf. Maya, Cabtaajir su'aal weydiina. Cabtaajir su'aalaha ku weydiina. Cabtaajir su'aalaha ku Cabtaajir su'aalaan ku weydiina.
Ma inaa horta fiirsho. Rag waaweyn laga dhigay.
Maya, su'aalaan ku weydiina.
Labadiina waa saaxiibada.
Wareer Cali Cadaawa, hal mar Yusuf, Cali Cadaawa, Yusuf, waxbaa kuu saxaya. War hooyada ayaa GB ayaa tiishar mutada niyo ma maqnuud maqnuud. Dhegeyso Cabtaajir, Cabtaajir, dhegeyso.
Maxaa labadiina mayna tuuraa marka?
Hadda isug horta, waxbaa kuu sheegaya.
Yaa
Gabadha Roberta Cali soo mise waa
Gabadhaana waa dumaashadaya, ha ku kor caytamanina mar dambe kii caytama waa tuurayaa.
Maya, gabadha Roberta Cali soo mise waa Sagal? Su'aal baan ku weydiiyey. Cabtaajir, no, my respect.
Waa run waraa, may maqal ii kaay, anaaba sheegaya.
Gabadha ma Roberta Cali soo horta mise waa Sagal?
Gabadha su'aal qusaysa weydii.
Ha, bas, okay, gabadha su'aal qusaysa weydiina, okay.
Gabadha su'aal qusaysa weydii.
Marka anaa u jawaabaya wiilkan. Horta muudkala please, qayladan naga daaya, si qurux badanaa meesha u wada saarana.
Si sharaf iyo karaamana aan iska dhigno.
Hal midaa kuu sheegaya qaladka ugu wey. Fiiri, aniga qofka bini'aadanka ah ereyga uu ku hadlaayo waa qiimeeya, waxa uu rabana waa ii sawiran yahay. Ereyga aa ku qaldan tahay, Cali Cadaawa, waxa weeye anaa kuleh waa ku qaldan tahay, waxa waaye inaa idhahdid muuqaalka Anfac kan hore iyo kan sawirka waa kee baad isleedahay. Wax lasoo daawaday oo public lagu soo daawaday oo 2019 ah way su-aasha ay ii weydiin kartaa, adaa kugu celiyey.
Waad mahadsantahay, thank you very much, abayo. Aniga adiga waxaad ku jirtaa dadka mataqaanaa hawshan ku jira, anna waxaan ku jiraa dadka korka la socda oo daawanaya. Dadka waxaan ku jiraa ilaa hadda ku wareersan waa yahay iyo ma ahan. Qofta caddayn kartana waa adiga, saas baan ku weydiiyey, easy.
Dadka hawshan ku jira maxaa uula jeedaa ku jiradaas? Maxaa ka wadaa?
Waxaan ula jeedaa maadaama adiga iyo Anfaca saaxiibo ahaydeen, video aan arkay Anfaca kasoo duubtay
Saaxiibo ma ahayn. Waxay ila ahayd shaqo wadaag, saaxiib lama ahayn. Saaxiib waa
Bes, okay, shaqo wadaag aad ahaydeen, waxaan arkay
Sagal inaad waraa Cali Cadaawa ma maqlaysaa?
No, iska kaadi saaxiib, no, qolkan qasas badanaa maxaa waa?
Tahay dee dadku waxba kuu sheegi mayaan, ha isceebeynin. Nin weyn baa tacaawo dhan baa nacnaada dhegaysananaa, meesha isaga baxniyo.
Cabditaajirow, ay dhale kasta waa isqarxinaya qolkan, waa qol khaldan
Isaga bax hooyadaas.
Hadda maya, dee dadku fiiri samay.
Dadkan jiibiyada aniga isku qarxin.
War gabadha ayadaa la dulmiyey, gabadha hadda hor fadhida Calcadaawa ayadaa dulmi lagu sameeyey waryaa.
Dhaladii ku dhashay Ka ballaaran wase gaal iyo gaal kale busaa ku dilin wallah baastar iyo baastar ku dhalmada Wareersan waraa waa kuwa si waa
Waxaan iyo gaal ku dhal.
Waa ku salaamayna annaga, bye bye. Sagal la keen. Cabtaajir ku salaamayna annaga, qol respect la'aanaa tahay niyo, waa ku salaamay Cabtaajir, sagal la Waa ku salaamayna Cabtaajir, annaga cilmi yar GB aan ugu soo dhisay.
Caano geel iyo cunuga.
Waraa Calcadaawa ani nin weyn buu ahaa.
Laga daada ilmaha, ilmuhu dhal maanta dhan ku leedahay ma ilmo qof.
Dhegeysada adiga hadalka dhegeysta. Gabadhaana aniga waa dumaashaday, xurmayo karaamaana u hayaa. Marka naga daaya cayda, su-aalo quseeyana weydiiye. Ha, su-aalo quseeye gabadha weydiiye. Abti ka soo bax muud. Abtina waanu ahaa gabadhaas, su-aalo quseeye unbaad weydiin kartaa qofka su-aal rabo.
Kiiska waa isbedelay, kiiska waa isbedelay. Saldhigyadii la taagan yahay idin leeyahay. Saldhigyadii waxaa lagu taagan yahay in la dhaho kiiskan waa run, hal mar la dhaho kiiskan. Marka qofkii aa ku ogeyd inuu qof bini'aadana yahay hal mar isbedeli karaa oo dhurwaa kugu noqon karaa. Caqli aan yeelano, hala isdejiyo, caadi aan iska dhigno. Su-aalaha qaar waaba qaladba.
Gabadhaas si degan bay noogu jawaabaysaa, wax badan bay ka og tahay. Haddayse ayadu iikaad ugaas waa ku siinaya.
Baa rabaa inaan ku
Islaam waa ku siinaya. Islaam abti waa ku siinaya.
Haye, haye, haye.
Ilmahanoo dhegeysta. Gabadhaas walaasheena ee Sagal, marnaan abtiga u ahay, marna ina adeertay oo gabadha Soomaaliyeed ah, ayadaa dulmi hadda loo geystay. Dulmina waxaa u geystay dad xanaaqsan oo waxay ka xanaaqeen aanaan aqoon. Haddayse gabadhaasu joogi lahayn maanta, kiiskaanu run iyo been nooma kala caddaadeen. Saaxiibka lacagtuu duuban jiruu duuban lahaa.
Wiilkaasna dulmadu ahaan lahaa. Maanta waxaa noocad oo aan gabadhaan la weydiin karin inuu kiiskaasu been ahaa, inuu mashabidasho ahaa, in kitaabka gurigiisa lagu maray ee beentaa uu rafanayo, ummad badanna uu galaafan doono. Annagoo marka caqliga la saaxiib ah, gabadheennana xurmaynaynaa, in horta gabadha aad falow dhahdaan, raacdaan, warkana dhuuxdaan oo dhegaysataan. Qolada gabadhaan u doodaysa ama gabadhaan jecel ama gabadhaan niyadda ku haysata ee anfaca, gabadhii laamaha ammaanka u keena. Haddii kale dhaqdhaqda iyo balaqbalaqda iyo shawhaadta naga daaya.
Aad iyo
Heestii hooyoo laysku daari jiray meeshaan ma daarno. Sii daaya hadalka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee meesha joogta.
Raallina oo abti waa kaa raaligelina, dadkoo dhan isku ra'yi maaha, gabaray.
Aad iyo aad.
Sagal.
Waa dareemaya Dadka ku dhageysto, fiiri, ani awood waxaa leeyahay inaan qofka dhageysan karo, in aan su-aal kasta ka jawaabi karo, laakiin su-aalaha qaar baa waxay yihiin wax loo wada jeedo oo qurun ah.
Dadkoo dhan abti isku mid maaha, raalli ahow.
Marka waxaas waa waxaad diidan.
Waaya.
Aad iyo aad. May anigu horta anigu waxaan ahay dadka aaminsanaa kiiskaas inuu kiis been abuura inuu yahay oo dhaqaale iyo lacag lagu samaynayo. Dadkii aaminsanaa baan ahay. Wallaahi baan habeen ka qayb qaadanay, Cabdicabtaajirow, aanan ma garanaysaa, aanan ka hadlay goobaan kaga hadlay. Waxaan ruuxaas wax jira ma hayaan. Ummadda emotion baa dad iyo dadka laga dhigayaa, haweenkii carruurta lagu baaranayaa meeshan iyo dadka qurba joogta. Isaga waxaan dhihi lahaa hadda gabadhii waa la raadinayaa. Anigu Nairobi waan la hadlay, hay'adaha amnigu way raadinayaan. Wiil anigu aan aqaano oo booliska Kenya ah ayaa yidhi, ma garanaysaa, goobihiina loogu sheegay waan ka weynay, nambaradeedii ma shaqaynayaan, inay wadankaba ka baxday iyo inay xaafado kale ku dhuumanayso ma garanayno. Laakiin ummadda waxaan u baahanaya inaad la wadaagto ciddii ay u tegi jirtay haddaad taqaano oo reer Nairobi xaafadahay gabadhaasi tegi jirtay, ciddii la xiriiri jirtay intii adig kula joogtay, inaad macnaha aad baraha bulshada gudbisay si cid walba maca dhallinyaraa loo diray. Lacag baa hadda lagu raadinayaa, wejigeedu wuxuu saaran yahay lacag in la helo. Iyada hadda lacag lagu raadinayaa, dad baa raadinaya oo raba in cadaaladda ay marto. Iyadu waxay tiri kiiskayga markii la wacay wuxuu ka dhacay so Muqdisho uma baahna marka dowladda Kenya. Marka Muqdisho umaysa cararin, ma xagga Uganda aaday mise Afrikada kale? Adiga waxaan u baahanaya dadka la wadaagto cid allaale ciddii ay saaxiib la ahayd iyo ciddii gabadhaas u tegi jirto adiga aad taqaanay inaad ummadda la wadaagto. Anigu su-aashaasaan qabaa. Laa kiiskan aan waxba kulahayn, inuusan wax jir ahayn. Anugu nin kiiskaa dee dood ka qaba ama su-aal ka qaba ma ihiba, waxaas wax been u ahaa, ma garanaysa. Laakiin gabadhaas hadda la raadinayaa, cidday u tegi jirto o dhan inaad ummadda la wadaagtaan u baahannahay.
Horta waxaa dhacday, annaga group baa nahay oo shaqo wadaag ah. Gurigaygana laguma shaqeeyo, guri qof nala shaqeeyana laguma shaqeeyo. Meel public ah oo shan taraala oo iskugu tagnaa jirta oo qof walba locationkeeda uu yaqaano oo taxi soo qaato oo imaado. Marka aniga guri ay leedahay one day ma arkin, ayada guri ay leedahay one day ma arkin, familigeedana maba garanayaba. Adeerkeed baan aqoon, aabaheed baan aqoon, waalidkeed baan aqoon, totally waxay u dhowdahaana garanaynin. Wataasaa jawaab.
Booqan jirtay, cid soo booqan jirto gurigaaga ugu iman jirtay ama cid ay u tegi jirto oo dhallinyaraa ma jirtaa si looga raadraaco?
Waxaa ka mid ah Fiidiyowgii maalin dhaweedaa soo bandhigay waxaa ka mid ah ee inay dhahday locationka gurigaaga iisoo dir, waa iloobay.
Xaafadeed.
One day hadda kahor gurigayga timid alafu aan ee ileedahay hadeer gurigayga ma soo garatay aan leeyahay. Markaa xabadka saa ugu wado gabadhaan, gurigaygana dad kulama kulmi jirin, midkeedana anigu shaqo kumaanan lahayn. Meel ay ka soo baxda iyo meel ay gashana ma ogi aniga, walaale.
Sida aniga intaasan qabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad kusoo noqonaya. Horta raalli naga ahaada, karakterkayga waxaan ahayn iyo cay iyo buuq baan galnay. Caano geelow inaad macan xoogaa baan kululaanay, ragguna waa kululaadaa, laakiinse halkaa waxaa noo soo qabsaday waxaan jiha iyo meel u socda lahayn oo waalan. Ilmaha reela, waxaan idinka codsanayaa wixii daaqadaa soo qabsada oo Soomaaliya oo Islaama, waxaan gabadhaa khuseyn amaan danteeda iyo hawsheeda ku jirin inaan la weydiin. Gobonimo maaha. Qadafkii iyo edabdaradii shalay aad ku kacdeen mid la mid ah halkaan ha ka samaynina. Waxaan ka hortegaynay meeshan cadaalad xumo, waxaan ka hortegaynay dadnimo xumo, waxaan ka hortegaynay Soomaalida meel xun in loo jiheeyo. Waxaa bilaabmay rag inta halkaas soo fuula isqarxinaya oo su-aalo haddii Ilaahay ku idmayo shayaadiintu kasoo dhexadlayaan. Hadda ninkii halkaa ka daya oo nin adeerkaya waxba u tuubaraacmayo, laakiinse iyo exactly sounded like candha calasow. Wallaahi bilaahi tallaahi, 99-ka magac oo Ilaahay isaga inuu hadlayaad moodaa.
Halkaa waa taa. Tan labaad, ilmaadareyaalow, Soomaalidu miisaankay wadato, ilmaadareyaalow, waa qalday.
Onio, waxaan ma fake baa mise waa madaxweynihii Trump oo ka hadlay arrintan? Bal suga, dhegeysta.
Waaya, sii daa.
Waxaa la ii soo diray cajaladan la ii soo diray, bal ilmaa rawila dhegeysta, waa run.
Salaamu calaykum.
Dhegeysta.
Fake weeyaan, waxaas fake weeyaan.
May, aan dhegeysano.
No, Cabditaajir, waxaas fake weeyaan, iska daabtana arkay.
Ma fake ba? Bal aan dhegeysano horta.
Heart goes to that strong Somali woman in Kenya. What happened to Anfac is unimaginably horrible. It is unacceptable by any standards. I believe the accused is a resident of the United States of America. Yes, right here. And we'll make sure swift justice is applied.
Amayse abti fake ahayn arrintaanu ay saxta?
It sounds real, laakiinse aan aragno. Waaya, intaa
Waan kuu soo dirayaa adiga.
Codka real waaye, codka real waaye.
May, AI waxa waa lagu samayn karaa. Intaa yaraan raaciyo, waxaan rabaa inaan halkan ka sii daayo nimay arrin muhiima: qaabka Soomaalidu ay u saarto kafadda xaqa iyo xaqdarrada oo aynu qof walba uu wato maskaxdiisa ku wado waa khaldan yahay. Ilma adeerayaalo, markaad wax fiirinaysaan, waxa wax lagu eegaa Qur-aanka iyo, magaranaysaa, sunnada wax lagu eegaa. Waxa hadday shubahaad ku jiraan, muudgal qofku sagal muudgal abti.
Inuu lacag
Haddii ay
kaniini ku siiyo hoo.
Sagal, muudgal abti, intaa yaraan dhehe. Haddii ay wax shaki kaa galaan oo ay shubahaad kaa galaan, ilma adeerayaalo, waxa weeye ka aamusa ilaa waxaas ay soo caddaadaan. Haddii qof fisqi wada uu war idinla yimaado oo maalin walba war uu la taagan yahay, wax cad weeye. Maanta waxaa laydiin keenay gabar la kufsaday, berri waxaa laydiin keeni doonaa qolo la dhacay, qori waxaa laydiin keeni doonaa qolyo guri ka maqan yihiin, qolo lacag ka maqan tahay, naag caruur lagu furay. Maalin walba fuusaa lasoo riixaya. Adinku caqli ma lehidin miyaa? Dadka islaamka ee dhiiggale halkaa wada fadhiya oo diinta bartay, waxaad barteen xaggee aadeen horta? Sideeda Soomaaliya diintu xaggeeda ka martaa? 22,000 oo fuustaha hortiina lagu riixay, mid walbana kaar baa laydinku marsaday, adinkii baana sii sacabinaya, weli kaararka idin sii marayaan. Maxaa idinka khaldan? Arrintaa waa in laga hortagaa, si rasmigaana loo joojiyaa. 99% aan waxaan taageersanahay maalin walba halkaa inta looga hadlo in halkaa lagu istaajiyo. Waxaa soo hartay arrinta gabadhan hadda. Markaa laba waxyaabood waa la samayn karaa. Kow, gabadhan waa lasoo qaban karaa, sharcigaa la hor keeni karaa, iyadana dani ugu jirtaa. Waayo maanta haddaan wax u kala caddaan, wadan walbaa lagu qabsanaya, wejigeeda meel walba yaalla, magaceeda meel walba yaalla. Hadday rabto magac kale ha wadato, ilaahumay kun magac samaysato, waa lasoo qabanaya, meel walbaa lagu istaajinaya. Marka iyadaa dani ugu jirtaa intay tagto inay cadaaladda tagto ay dowladda ay la joogto, agteeda ay ku garbaxdo. Waa mid. Midda labaad, qisooyinka noocaan oo kale oo sidan u eg oo ummadahan oo dhan lagu jaafeynayo, ilmaadaro iska joojiya. Qof walba laba kelmadood oo xaqiiqo aan ahayn qofkii sameeya, laba shiciradood oo maxay ahayd, shiciirtan la yidhahdo qamadidan, qof isku gunid laleeyahay, aakhiro horteeda waa labadaasa lagu dhiibaya. Waxaa lagu leeyahay isku gunid, wallahaadan ka baxayn oo bilaahadan ka baxayn oo tallaadan ka baxayn, aakhiradaadana waxaad ku mudanaysaa naar. Wararkan iyo waxaan layska daba wado oo rag iyo dumarba la qastay, ilmaadar la joojiyo. Halka laga faa'iidaysanaya waa intaa. Qof walba qofka kale hadduu wax ka sameeyana namiimay noqonaysaa, iyadana waa lagu naartagaa. Iska joojiyo.